Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Radio Borama, CKMS 102.7 FM ayaa si toos nooga dhageysanaysaan iyo sidoo kale warbaahinta Somaali Canadian TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysin ee fidmadana waxaa ka mida Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo ka baxay deegaanka Buurhakaba oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo shaaciyey inuusan u tartami doonin xilka madaxtinimada Puntland, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu damacsan yahay in dastuurka Puntland uu furo si loogu daro in madaxweynaha uu tartami doono muddo 3 jeer iyo ka badan. Wararka caalamkan waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo iska diiday qorshaha Trump ee la xiriira arrimaha Gaza. Intaas waxa ayaan qodobada ugu darkoran warka. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaana idinla socodsiinaya, waxaana soo saaray Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu helay 142 cod, halka musharaxii la tartamayay xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin uu helay ilaa iyo 30 cod. Doorashadan ayaa waxay ka dhacday xili Golaha Shacabka uu galay marxalad cusub oo hogaamineed kadib markii uu xilka gudoomiyaha uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa doorashada ay kusoo beegmaysaa xili sharciyada baarlamaanka iyo madaxtooyada gebi ahaanba ay dhaceen wakhtigii loo asteeyey. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa horey waxa uu soo noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilal ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo weli wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay si rasmi ah ay uga baxeen magaalada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay kadib in ka badan 12 sano ay ku sugnaayeen magaaladaasi, iyagoo door weyn ka qaadanayay sugidda amniga deegaankaasi. Taliska howlgalka AUSSOM ayaa waxa uu sheegay in maamulka farsamada ee saldhigga howlgalka jiidda hore ee Buur Hakaba ee FOB si rasmi ah loogu wareejiyey ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay. Saldhigan ayaa tan iyo sanadka 2014kii waxaa ka howlgalaya ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo qeyb ka ahaa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. AUSSOM ayaa waxay sheegtay in wareejinta saldhigan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo amniga ay Soomaalidu hogaanka u hayso, iyadoo si tartiib tartiiba mas-uuliyadaha amniga loogu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya. Buurhakaba ayaa magaalo istaraatiijiya muhiim u ah socodka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana bixitaanka ciidamada Itoobiya mas-uuliyadda amniga magaaladan si weyn ay ugu wareejinayaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka laga helaya howlgalka AUSSOM ayaa waxay sheegayaan in Buurhakaba aysan ahayn magaalada keliya qorshaha yahay in la dhimo joogitaanka ciidamada howlgalka, iyadoo la filayo in ugu yaraan saddex magaalo oo waaweyn ee toddobaadyada soo socda qeyb ay ka noqdaan qorshaha wareejinta mas-uuliyadda amniga. Wareejinta saldhigga Buur Hakaba ayaa sidoo kale waxauu kusoo begmaya xili Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshaheeda la xiray in ciidamada Soomaaliya ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, walow aan la rumaysnayn qaabka ay arrintaasi u dhici karto, maadaama Soomaalidu ay yihiin kuwo weli siyaasad ahaan aan bislayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Gaalkacyo waxa uu ka sheegay in xisbigiisa Kaah uu doorashada madaxtinimada Puntland ee soo socota uu yeelan doono musharax u tartamay xilka madaxweynaha. Deni uu khudbada u jeedinayay boqolaal dhalinyaro oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Puntland uu madaxweynaha u ogolaanay in laba jeer la doortay, islamar ahaantana isaga hadda uu ku jiro mudaxileedkiisa labaad. Waxa uu sidoo kale Deni markii ugu horeysay loo doortay madaxweynaha Puntland bishii Janaayo 2019, waxaana mar kale xilka lagu doortay Janaayo 2024, iyadoo mudaxileedkiisa labaad uu weli socdo. Hadalka Deni waxa uu kusoo beegmaya xili Puntland ay ka taagan tahay dood siyaasadeed oo xoogan oo la xiriirta mustaqbalka hogaankii weliba doorashada madaxtinimada Puntland, iyadoo dhinaca kalena ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal uu sheegay in hubka dhigis uu kaga sameynayo deegaanada Puntland. Iminkana warkii caalamka. Israel ayaa waxay diiday qorshaha golaha nabadda ee Gaza, iyadoo sheegtay in aysan ciidamadeeda kala bixi doonin marinka Gaza ilaa Xamaas si buuxda hubka looga dhigo. Qorshahan oo ka kooban 15 qodob ayaa faahfaahinaya wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee la gaaray bishii Oktoobar sanadkii hore, kaas oo soo afjaray 2 san oo dagaal oo u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu Ayaa isagu sheegay in qorshaha ee Trump uu yahay mid awood siinaya in kooxda Xamaas in mar kale awood ay u yeelato in ay soo abaabusho, islamar ahaantana weeraro ay kusoo qaado ee dhulka Israel ay haysato. Warkii oo aad kala socoteen ee caweysnimadan warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo sidoo kale warbaahinta Somali Canadian TV waa nagay taas.